بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba barnaamij oo gagaaban inaan ka hadlaan rabaa, khayr Allah idin siiyo, بارك الله فيكم. Midka ugu horeeya, mujtamacan aan ku dhex noolnahay ee aan ka dhalanay, Ilaahay ha idin barakeeye, ee magaalada Wajeer dhibaatooyin fara badan ka jira, khayr Allah idin siiyo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ayaga ah gabdha muslimaad ah oo Soomaali ah oo weliba dhalinyaro ah oo magaalada dhex socdaan oo tuugsi u dhex socdaan magaalada ayaa jiraan, oo gacanta aad iyo aad u hoorsanayeen oo macnaha wax baryaayeen ayaa jiraan. Ilaahay baan u baryaynaa marka hore inuu Ilaahay deeqa oo wax khayr qaba gacantooda Alla soo geliya. Kuwa barkood carruur inay leeyihiin laga yaabaa, kuwa carruur aan lahaynna waa jiraan oo saa iskaga dhex wareeganaya dadka oo ninkay kasoo horbaxaba wax weydiistaana jiraan. Daahiro aad u xun waay arrintaas, arrin aad u xun oo dhibaato waaye in gabar yar macnaha ay suuqa dhex socoto oo ruuxii kasoo horbaxa wax isi ay dhahda, carruur agoona intii ah, wax saas dadka ay macnaha wada tuhumaan. Arrinta iyada dhibaato ay ku tahay arrintaas. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha iyaga, khayr Allah idin siiyo, iyo mujtamaca dhammaantiisba. Waddankeenna waxaa ka shaqaysta naaga Etoobiya ka imaadaa, ka shaqaystaan oo carruur wataan oo guryaha marya ka dhaqa oo guryaha cunto ka kariya oo gacanta ku qabsadeen wixii annaga aan lahayn oo khayraad ay gacanta ku qabsadeen. Gabdhaha ayaga waa gabdha muslimaad ah oo annaga nala dhashay waay. Maxaa ka reebaya gabdhaha ayaga inay shaqaystaan oo meesha Itoobiyaanka ay ku jiraan ayaga ay galaan? Maxaa ka celinaya oo dantooda ay qabsadaan beddelkay tuugsan lahaayeen? Ayaga ay guri walba intay u shaqeeyaan lacag 10,000 ah ay ka qaataan guri walba, ilaa afar shan guri ay macnaha ka shaqeeyaan. Dhibaatada ka reebaysa ma garanayna. Marka tuugsiyaan annaga badnay maanta, fiiri, in la tuugsado, gacanta la hoorsada yaa nala qunaatay beddelka aan shaqaysan lahayn. Marka annaga waxaan noqonay dad baaba ah oo meel u soconin ayaan noqonay Soomaali haddii aan nahay. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ah, tuugsiga xaaraan waay. Asal ahaan tuugsiga waa xaaraan sida la garanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ruuxii gacan hoorsi macnaha ama tuugsada in badan, qiyaamaha wuxuu imaaday asoo wejigiisa maqaar saarnayn uu imaaday, asoo maqaar uusan wejigiisa saarnayn oo wejiga ka gubtay ayuu imaaday. Nabiga saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyo axaadiis fara badan aa jirto macnaha arrintaa lagu tilmaamay. Waxaan u baahannahay, khayr Allah idin siiyo, mujtamaca wanaaggiisa waxaa waaye inay dadka shaqaystaan. Gabdhahan marka tuugsanayo, suuqa dhex socdo, makhaayadaha tagaaya oo gaariga taaganba macnaha inay hoosta ka galaan, ilmaha iga sakaraadahay waxaa la isyeeloo gacanta tuugsanaya, xoogaad leedihiina shaqaysta, haddii kale waad baaba'deen. Ilaahay idin barakeeye. Dhibaato aad u foolxun waa arrinta iyadii. Waa dad macnaha mujtamac oo hoos u socda ayaan nahay sida hadda muuqata. Gabdhaha waxaan uga baahannahay inay shaqaystaan, in meesha Itoobiyaanka ay galeen ay macnaha ayaga galaan aan rabnaa hadduu Ilaah yidhaah, oy noo imaadaan oo tagaan macnaha meelaha guryaha dadka ay ka shaqaysanayeen gaalada, in ayaga ay qabsadaan meesha idaa loo baahan yahay. Maxaad u tuugsanaysaa adoo shaqaysan karo, macnaha gacantaada ay wax qabsan karta? Maxaad u tuugsani oo isu duleynaysaa oo intaad indhaha xirata aad isu duleynaysa u hoorsanay gacmaha? Waxaan u baahannahay, khayr Allah idin siiyo, gabdhaha muslimaadka ee ceebta ha ka dadaaleena. Gabdhaha inay tuugsadaan sax maaha, sheekh, khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay wixii shaqaysan kara oo xoog leh, guryo Soomaali ah jira oo walaalihiin ah ood ka shaqaysan kartaan, waana ladiin baahan yahay maanta. Maxaa jira, inta naag Etoobiyaan maanta ay kaadi ugu dari lahayd dad, macnaha ay cashada ugu dari lahayd, masaqada ugu dari lahayd, waxaa loo baahan yahay gabar muslimad ah oo khayr qabto oo macnaha walaashaanada inay cunto noo karisa oo macnaha guryaha lacag ka qaadata sida loo baahan yahay sida iyada waay. Weliba waa ladin idinka waa garabaa laydin siinaa, waa ladin naxariisani. Maxaa jira, dadkii aad la dhalateen walaalaa tihiin, beddelka aad gacanta hoorsan laheedeen shaqaysta. Guryaha muslimiinta shaqo badan ayaa ka jirta. Haweenkiyaa macnaha shaqada diideen oo iska fadhiyaan. Marka idinkii kuwii shaqaysan lahay guryaha lahaayna shaqada way diideen oo ma shaqaysan hayaan. Idinkii gaajeesnaayna waa tuugsan haysiin oo macnaha suuqaad dhex socotiin. Marka arrintaas arrin iskeenaysa ma aha. Mujtamaceenna iyo magaaladeenna waxay noqonaysaa meel baaba ay noqonaysaa, meel dad kale ay xukumaan oo dad kale ay qaateen. Arrintaa macnaha soo baxaysaa arrin aad noo xanuujinaysa waa arrinta iyide. Dadka muslimiinta waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala arrintaas in laga tanaasulo. Gabdhaha muslimaadka oo arrintaas sameynayana ceeb waayo waxa iyaga in gabar ay gacanta hoorsto suuqa dhex socoto maalin kasta, arrin aad u foolxun waaye. Marka waxaan u baahannahay gabdhaha sayta, khayr Allah idin siiyo, gabadha shaqo rabta ha u imaada dadka Soomaalida ah. Shaqaan rabaa, shaqa sii ha dhahda, waa lagu siinaa shaqa, waadna shaqaysanaysaa, xoolana waad helaysaa, tuugsiga gacan horsigana waad ka raysanaysaa insha Allahu tacaala. Arrintaasaan ku boorinaynaa gabdhaha muslimaadka, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay ha idin deeqa, gacantiina Allaha soo geliyay waxaad ku noolaataan. Laakiin sida hadda aad ku socotaan sidaad ku noolaan laheedaan maaha. Maxaa jira, tuugsi laguma noolaada asal ahaan, gacan hoorsi laguma noolaada, meel laguma gaara.
Ka baxa waxa ayaga ah, shaqaysta si aad u noqotaan dad sharaf loo Ilaahay macnaha u ciseeyay aad u noqotaan. Mawduucaas meeshaasaan kaga bixi insha Allahu tacaala. Mawduuca labaad waxaa waaya oon raba inaan raaciyo, waxaa nagala tusaayay macnaha Facebook, maxaa isheeg nagala tusaayay TikTok, waxaa nagala tusaayay gabar reer Wajeer ah oo xaafad xaafadaheenna ka mid ah ka imaaday oo nin dhallinyaro ah oo ajnabi dusha ka saaran yaana la tusay hadda oo dhabarka uu ku wada. Arrintaas arrin Islaamku ogol yahay ma aha. Waa zine bannaanka loola soo baxay oo dadka muslimiinta lagu dhex faafinayo waay. Zine bannaanka loola soo baxay waay. Gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah ninka garanaayo, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Gabadhaas gabar la garanayo waa sida la ii sheegay, xaafad xaafadaheenna Wajeer ka mid ahayna ka soo baxday. Way ceebaysan tahay adduunka korkiisa iyo aakhara labadaba. Ha lala hada dadka qaraabada oo meesha joogaan, dadka la dhashay gabadhaas ama qaraabada ah oo arrintaas arkeen oo fiirsanayeen, dayuusiin waa iyakana. Maxaa jira, gabadhaada waxaa samaynaysa nin ka aamusan oo nin ajnabi dusha ka saaran oo meelaha uu la warwareegayo, macnaha laga duubaya, zina bannaanka loola soo baxay waay. Naagta iida ee ninkaas sayta waxa Alla wuxuu rabo ku samaynaa dusha ku wada, waa naag ceebowday adduunka korkiisa, aakharana ku ceebaysan oo Ilaahay uu cadaabi doono waay. Marka waxaan u sheegaynaa gabdhaha muslimaadka eh, ceebta adduunka iyo midda aakhara ha iska ilaaliyeena. Ceeb adduunaad dhex taagan tihiin oo balaayo iyo musiibe ah, aakharana waa laydinku cadaabi doonaa arrinta haddaad kusii socotaan. Naag weyn oo macnaha marwo noqon karta maanta, naag weyn ah oo carruur dhalaysa oo intay dhanta aad yaabayso aad u buuran, yaa nin dhalinyaro uu dusha ku wadaa oo kale dhinac ula jeesana oo sawir laga qaaday oo TV laga duuba. Waxaas oo kale wax ceeb ah waaye. Walaalkeed ma aha hataa. Walaalkeed hadduu yahay inuu dusha saara ma aha. Walaalkeed hadduu yahay hataa ma dusha saari? Walaalkeed dusha ma saari kara, aabbeed dusha ma saari kara. Waa arrin ceeb ah waa arrinta iide. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa, khayr badan Allah idin siiyo, gabdhaheenna waxay la soo daahireen oo bannaanka ula soo baxeen zina iyo qurun ay la soo baxeen. Maxaan roob u la'nahay maanta? Waa zinadii oo bannaanka taalla waay. Zinadii oo bannaanka taalla oon la qarinaynin oo lagu ceebaysan yahay oo musiibo noqotay yaa maanta roob aan la la'nahay oo kuleel iyo dhibaataan uga bixi la'nahay. Marka intay arrintaas socotana wax alla wax naga suurtoobaya ma jira haddii aan nahay dadka Wajeer jooga. Waxaas arrin ceeb e waaya. Dadkii macnaha gabadhaas ay isla dhasheen ama qaraabadeeda ha la hadleena gabadhaas hayta, waxaas ha ka celiyeena. Haddaysan ka celin karina, aayarkoo si tartiib ee dadka muslimiinta bannaanka usoo baxeena, gabadhaas hayta hala fadeexeeyo, bannaanka loo soo saara. Maxaa jira, guri ay ku hooyanaysa hadhow oo dad ay leeyihiin. Waxaa arkaa aabbihi hooyo inay qabto gabadhaas oo faraha laga qaada laga yaaba. Nin baa xambaarsan naag, macnaheed maxay tahay? Nin baa naag dushi ku wada oo xambaarsan, macnahay leedahay maxay tahay? Bal ii sheega. Oo ajnabi ah oo shaqo isku lahayn. Kuwii bannaanka intay tagaan dharka kala bedelanaya, niminka oo la joogaan intay dharkooda iska siibaan dharka kale gashanaya, kuwaasaaba tanaa ka daranba. Maxaa jira, waa la xambaarsan yahay oo dusha lagu wadaa. Arrintaas arrin aad u foolxun waaye. Dadka muslimiinta nama qaadan karaan arrinta iide, mana ka aamusi karna waxaas oo kale. Waxaan u baahannahay gabadhaas ninkii ay macnaha isxigaan ama qaraabo leh ama garanaya, gabadhaasay arrintay samaynaysa arrin loo dulqaadan kara maaha, laga hortaga. Khayr badan Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ah, magaaladanay wasakh iyo zine iyo balaa iyo baasa ka daahirtay, waa inaan ka hortagno wax ayaga. Haddii kale waa nagula halaagi doonaa magaalada, waana la gidin doonaa, annaga dhana ku halaagsamayna. Khayrkiina Allah badiya insha Allahu tacaala. Hadalkii intaas kusoo.